Ka faa'iidaysiga waqtiyada nasashada iyo fasaxu waa fursad ay garan karaan dadka ku tilmaaman tilmaamaha guusha, horumarka iyo hanka sare. Minhaaj oo ah wehelka dhalinyarada xilliga xagaaga qabatana barnaamij kor loogu qaadayo aqoontooda diimeed iyo xirfadooda nololeed. Waxa ay sanadkan ugu bishaaraynaysaa dhalinyarada gobolka Nugaal, gaar ahaan dhalinyarada caasimadda Garowe, inay xagaagan qaadan doonaan aqoon diimeed oo ay adag tahay in lagu koobo waqti kooban, kuwaas oo ay bixin doonaan culimada waqtiga badan u adeegaysay diinta Islaamka, aqoonta baahsanna u leh funuunta shareecada Islaamka. Duruusta la qaadan doono xilliga xagaaga waxaa ka mid ah fanniga fiqiga oo akhrin doono Sheekhu Beledka Garowe Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, fanniga tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo uu akhrin doono Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, fanniga siirada nebiga iyo taariikhda saxaabada oo uu bixin doono Doctor Axmed Xasan Maxamed Caaqil, fanniga akhlaaqda iyo aadaabta qofka muslimka ah oo uu bixin doono Sheekh Burhaan Cali Axmed, fanniga caqiidada iyo fahanka Islaamka oo uu bixin doono Sheekh Maxamed Saciid Xasan Jamiiqa, fanniga madaahibta casriga ee fikriga ah oo uu bixin doono Doctor Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed. Dowrada xagaaga ee Raasikhuun ayaa sanadkan gebi ahaanba ka duwan sanadihii lasoo dhaafay. Bilaabashada dowradu waa 21-ka bisha lixaad 2025, goobtuna waa Masjid Xaaji Nuur, dhabarka dambe ee Hotel Shaariqa. Dowradu waxa ay socon doontaa muddo 3 asbuuc ah oo ku eg 18-ka bisha toddobaad 2025. Fursad kooban, cilmi badan iyo khubro muddo bari duruusta ay akhrinayaan. Tirada ardayda la qaadanayo way kooban tahay. Nasiib wacan.